Samiixa Khaliil oo gebi ahaanba issoo dul saartay dhaanto loo qaaday ciidamada Liyu Booliska, waxaa weeye kolley Fardo Owliyo, dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee weliba mas-uulka ka ah ummadda Ilaahay ka sokow, ummadda dowlad deegaan ku dhaqan. Horto dhowr qodob waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo oo weligii aan kaga hadlin intii uu socday tan iyo markuu bilowday xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Kulley ummadda Soomaaliyeed uu dhex marayay ee ka socdo deegaanka u dhexeeyo mise xuduudda u dhexeyso Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka waxaa weeye Soomaalida u dhexeeyo Dacawaley. Kolley maalmahan dambe aad baad u maqliseen, yani wararkana waad la socoteen. Horta inaan soo qaato muuqaalkan wax igu kalifaa waxay tahay dhalinyaro fara badan oo weliba halkaan idin kula wadaagi doono ee kamid ah dhalinyarada reer Somaliland oo waxaan arkaya gabadhan si gaara u dhaliilayeen oo lahaayeen, maxay tahay gabadhan markii ay aragtay xasuuqii waxaa weye shalay loo geystay ummadda reer Somaliland, weliba shacab iyo ciidan iskugu jiro, in halkaas yani waxaa weye gebi ahaanbo aan aragnay in lagu xasuuqay. Waxaa weye horta waxyaalaha diinteenna aan ka dhaxalnay, nabigana uu nooga digay, yani Ilaahina waxaa weye kolley in lagu naartagayo uu meelo badan noogu sheega, waxay tahay qofka maanta yani qof walaal muslim in la dilo xitaa ku farxo mise qalbigiisa geliya in walaal, qof walaal ah muslim ah ee ashahaadana in la dilo qalbigiisa xitaa ay soo gasho, qofkaasi waa naargalo, faral iyo sunno midna xitaa lagama aqbalayo. Ani horta ku farxi maayo dagaalka meesha ka dhacay, dhihi maayo waxay sameeyeen reer Somaliland aan ku faraxsanahay, dhihi maayo sidoo kale waxa Dacawaley ka dhacay oo weliba dowlad deegaanka ragga kasoo duulay ee ciidamada Liyu Booliska waxay sameeyeen aan ku faraxsanahay dhihi maayo. Laakiin sida dhexdhexaad aan oga hadlaya waxaan leeyahay, horta gabadhaan, horta Samiixa Khaliil marka hore ku hormaraya, ha ii dambeeyo qodobkaas. Horta Samiixa Khaliil qof walbo waa la yaqaanaa, yani maanta Soomaali haddaan nahay qof walba dhiig baa qaado, qof walba yani isaga maanta meeshuu isleeyahay ka Soomaali ahaan duulaan haddaa ka qaado mise yani waxaad reerkaada ku garab istaagi karto yani ku garab istaag uu isleeyahay unbuu qof walba muujiyaa. Samiixa Khaliil dhaantadan is dul saartay ee weliba Idil Ayuush ee qaaday, horta waa dhaanto loo qaaday ciidamada Fardo Owliyo ama Liyu Booliska saa u taqaanid. Dhalinyaradaas kolley dhaantooyin fara badana loo qaaday. Xalo ugu dambeysay waxaan arkaya Idil iyo weliba kooxdeedii inay soo saareen heesooyin aad u badan ee weliba yani waxaa weye lagala duldhacaya ammaan ah guusha ay kasoo hooyiyeen dagaalka meeshaas ka dhacay. Haddaba marka gabadhan iyadoo macnaha taageeraysa reerkay ka dhalatay oo weliba muujinayso in reerka ay ka dhalatay ay ku faraxsan tahay ayay dhaanta ay soo dul saartay. Waa la qaaday, waxaa la dul saaray sawirka ninka uu leeyahay ee waxaa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo asaga laftirkiisa aan u malayn jiray inuu yahay nin Soomaalinimo islaamnimo marka hore yacni ay ku weyn tahay, laakiin markaan arkay heerka qadiyad ama qabiil ay gaarsiisan tahay ee qalbigiis ka dhex guuxayso, marka yacni aan arkay ee weliba i gaarsiisay inaan dhowr Cabdimaaligow duf ku baxe, maxaa yacni waxaa weeye aad samayso. Qoraal uu soo qoray, weliba dhowr qoraal uu soo qoray ayaa gebi ahaanbo perspectivekii yani waxaa weeye marka hore aan ka aaminsanaa, hintigii markaasi aan ka haystay oo aan sawiranayay Cabdimaalig aan ka sawiranayay, markay isbedeshaa waxay ahayd markaan ka arkay qoraallo uu soo qoray oo weliba qaarkood ahaayeen ha la iska celiyo Liyu Booliska, yani xabad waxaan ahayn maka yani ma yaqaanaane, yani wuxuu leeyahay ha la iska celiyo, ha la laayo, yani waxa wax idinku soo duulay yani waa niman, yani wuxuu leeyahay Ethiopian ah, ma aha Soomaali. Wuxuu ka soo qaaday marka isagoo leh inuu leeyahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee weliba yani xuduudka kala dhexeysa dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed ayuu macnaha yidhi ha lagu duulo, ha la dilo, isagoona xitaa hadal dhexdhexaad ka dhigin, si yacni qodobeysan wax uga hadlin ayuu hadal intuu soo qoray weliba baraha bulshada kusoo tuuray. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weliba hadalladiisi ay ku koobnaayeen ahaa ha la laayo camal, ayadoo uu leeyahay ha la laayo, oo weliba yani waxaa weye xabad waxaan ahayn ma kasaayaane ha la laayo asagoo uu leeyahay. Qoraalada markaan arkay ayaa yani hintigii iyo sawirkii imagekii markaasi aan isaga ii sawirana aan ka aaminsanaa ayaa intaan qaadaa markiiba qashin ku gubay. Waayo dhalinyarada uu leeyahay hala laayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddii yani waxaa weeye ay macnaheeda ma aha dowlad deegaanka dalka Etoobiya hadday yani waxaa weye ay yihiin kilil ka mid ah ee waxaa weeye dalka Etoobiya ee maanta sida ayada Etoobiya ay sheeganaysa haddii ay yihiin, macnaheeda maaha inuu kasoo qaado uu dhaho yani waxaa weye waa Etoobiyaan hala laayo inuu dhaho maaha. Waxay ahayd inuu oga hadlo yani si waxaa weye kolley ku jirto ee maanta hadalkiisa si yani miisaan ku jirto inuu uga hadlay ahayd. Intaa markaa kaga soo tagno, horto Gabadhan Samiixa Khaliil waxa lagu qabsaday waxay la tahay aniga qalad inay tahay, sababtoo ah dhalinyarada reer Somaliland, kuwa caanka baraha bulshada ka ah, kuwa wariyaasha ah, kuwa yani tiktokerada ah, meelo badan kuwa badanaa ka hadleen. Weliba aan arkaynay kuwa qaar xitaa hadal bay yani waxaa weeye ay kala duldhacayeen ayagoo caraadsamaayo Ogaadeen oo dhan oo caami culamada yani waxaa weye kala duldhacayeen. Laakiin beesha Isaaq yani waxaa weye horta Arab unbaa hadda dagaalka ku jiray, laakiin beesha Isaaq oo dhan oo is aruursatay ayaa waxaan arkaynay in gebi ahaanbo yani waxaa weeye ay lahaayeen gabadhan maxay yani ayada maxaa macnaha ay dhaantada isku dul saaraysaa? Dhaantadii qalad noqotay inay gabadha isdul saarto. Gabdhaha iyo wiilasha caraadsamayo ee weliba caayayo reer dhan oo caamiyo culimo leh, cidna kama hadal, cidna waxba kamaysan dhihin. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ninkaa weyn ah oo miisaanka arta ummadda Soomaaliyeed ku leh, ee xitaa waxaa weeye markii Muuse Biixi uu in badan xabsi ku celcelinayay, waxaa artay yani waxaa weeye Muuse Biixi uu ku sameynaya jirdil iyo naxariis darada arta kula dhaqmay. Dadkii shalay isaga uu istaagay, garab istaagnaa, ee weliba lahaa war ninkan waa laga qalday, maskiinka maxaa laga rabaa dadki lahaa, ayuu maanta yani intuu kusoo kala qabto wuxuu leeyahay ha la laayo. Kolley ani ma aqaano Cabdimaalik hadalka wuxuu ka waday. Marka hadalkayga wuxuu ujeedaa waxay tahay hadalka Samiixo yani waxaa weeye ah in dhaanta ay soo dul saarto wax hadalheen looga dhaliyo kolley ma aqaano. Sababtaa waxay tahay inay Samiixa is soo dul saarto in lagu qasbo, in lagu qabsado, ani kolley ma aqaano, adinkaa iga taqaanin. Intaa markaa kaga soo tago, horta dagaalka u dhexeeyo dowlad deegaanka iyo sidoo kale Somaliland ee weliba waxaa weye beesha Arab u dhexeeyo, horta waxaan leeyahay dagaal ma aha wiil ku dhalanaye, waa dagaal wiil ku dhimanayo. Xasuuq ba'an ayaana halkaa horta badanaa ka dhacay, saaad ogtihiinba. Horta dagaalka horta siduu ku bilowday iyo haddeertaan kolley waan waanta meesha ka jirto ee haddeertaan dhex taagan labada reerbo, horta kolley waad la socotaan, wax haddeertaan idinkaga sheekeynaya maaha. Reer Somaliland oo gardarada marka horeba bilaabay, weliba beesha Arab oo marka hore loo taag yani loo taag waayey oo xitaa laga kari waayey war xal iyo xaajo ama yani waxaa weye arrinta marka hore kusoo dhamaataa, ayadoo yani looga bilaabay arrinta aan looga bilaabay xabad, ayaa macnaha dabamaryo waxay sameeyeen ah heshiiskii meesha la dhigtay ee weliba ahaa in adinkan yani geeskaad aad burburisaan, oo ah war adinka wixii xaggaa degan aan burburino, anagana xaggaan aan burburinayna, oo ciidamada Liyu Booliska iyo weliba sida markaasi ay odayaashii meesha joogay ay ka taliyeen oo laisku raacay heshiiskii ahaa in dhankaa la burburiyey, dhanka Liyu Booliskii yani waxaa weeye dowlad deegaankii dhankay jireen la burburiyey. Dhanka reer Somaliland markii la burburi lahaana intay xaggaa yani gaaldama soo mareen ay bilaabeen in xitaa waxaa weeye ay laayaan shacabkii iyo weliba yani waxaa weeye dadkii ugaasyadii qaar, yani waxaa weeye odayaashii qaar ka mid ah intay qabteen xitaa iyo ciidamadii qaar ka mid ah intay gaaldama ka soo mareen inay gabayaan baxaso, qaar xitaa ka mid ah xubnahoodii xitaa jarjareen, wax kale iska dhaafe, cid ka hadashay ma ay jirin. Laakiin shalay dagaalka lagu soo qaaday wuxuu dhaliyey wada hadal badan oo ah in la leeyahay gebi ahaanbo yani waxaa weeye in la yani waxaa weeye Samiixa Khaliil oo keliya maahane dhalinyarada Ogaadeen inay ka hadlaan arrintan soo kala dhexgalaan qalad beed camal in la yidhi. Horta waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada Ogaadeen oo keliya arrintaani ma quseysee, Soomaali oo dhan ay quseysaa. Qabiil qabiilkan la isku dagaalayo ee la isku laynayana waxaan dhihi lahaa yani meel laguma gaaro, wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintee, aan joojino, aan ka baxno waxyaalaha haddeertaan aan ku guda jirno. Muuqaalkiitan aan kusoo ameeraya Soomaalida waxaan leeyahay meel walba ay joogto guli gobonimo kala qaadi mayno, kulay dhihi mayno Ogaadeen iyo beesha Carabi u kala qaadi mayne. Waxaan leenahay beesha Carabi Ogaadeen waa walaalo, iyagaa dad iskaga dhow, weliba xuduud ka dhexeeyo, isla dhaqmi og, haddana maanta dadka iskaga dhow. Laakiin waxyaalaha buunbuuniska markay gaarto, qof walba yani shakhsi walba wuxuu buunbuunsan karaa reerkiisa, reerkiisu yani garab istaagi karaa. Laakiin in la dhaho anaa reerkaygaan buunbuunsanayaa, adna reerkaada yani ma buunbuunin kartid, yani waa qalad. Waxaa weeye reerka haddeertan ay ku dhaqaaqeen aan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel leeno gaarsiiya.